Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalka YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Maanta muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa laba website oo hore kugu sheegay in laga soo degsado template diyaarsan oo After Effects iyo Premiere Pro iyo software kaleba iskugu jira. Waxaan baran doonaa qaabka usoo degsan lahayn iyo sida u bedel lahayn. Kusoo dhawow cashirkeeni maanta. Labada website waxay kala yihiin websitekan koowaad ee lagu magacaabo Motion Array, oo isagana sidoo kale laga soo degsado waxyaaba iyo template diyaarsan oo After Effects, Premiere Pro iyo software kaleba iskugu jira. Maanta marka waxaan baran doonaa qaabkii aan ula degi lahayn. Sidoo kale waxaa jira websitekan labaad oo asna lagu magacaabo sherry.com. Websitekanna linkiyadooda ama kan iyo kii horeba waxaan kuu dhigay qaybta hoose ee descriptionka, halkaas ayaad ka arki doontaa insha Allah. Websitekan ayaan ku hormari doonaa marka ugu horeysa. Waxaan kala soo degi doonaa template diyaarsan oo After Effects ah. Kana sidoo kale labadooda waa isla mid, marka waad kala xulanaysaa labadoodaba, midkii kula roon ayaad dabcan ka degsanaysaa. Anigu waxaan isticmaalaa midkan sherry.com oo sidoo kale aad u qurux badan, waxyaaba badan oo qurxoon lasoo geliyo. Kana kama liito oo asaguna sidoo kale ayuu usoo geliyaa. Marka bal labadooda ayaan fiiri doonaa, kan ayaan ku hormari doonaa. Sidaad ujeedi, website wuxuu leeyahay marka qayb lacaga iyo qayb free ah. Marka muuqaalada ama templateyada lacagta waxaad ku garan kartaa waxa weeyaan muuqaaladan ama dabcan muuqaal ayaa la socdaa marka hore lagu tusinayo isuu egyahay waxaan iyo template. Marka halkan waxaa ku qoraysa ujeeda free, haddii ku qoran tahay sidaas midkan oo kale, dabcan ay ku qoran tahay VIP, waa lacag oo qiimo ayuu joogaa. Marka adigu mar walba haddii aad u baahan tahay inaad freegan la degtid, waxaa jira marka waxaad taabanaysaa halkan ku qoran tahay marka free template. Free template-ka waxa weeyaan muuska unbaad saaraysaa oo keliya, waxaa kusoo baxaya sida ujeedi titleska iyo waxaa kusoo baxa After Effects wax ku saabsan, Final Cut Pro waa software ku shaqeeya Apple. Marka elementskan, elements waxa weeyaan waxyaabaha dabcan lagu sameeyo graphicska iyo lagu sameynayo ganacsiga markii la sameynayo cabirada ganacsiga, markii shirkaduhu sameynayaan oo kale, bishii lasoo dhaafay faa'iidada ay heleen bishaan graphicska la sameeyo elementskan weeyaan. Marka haddii After Effect template elementsa u baahan haddii lagu yihahdo, waxa weeyaan kan halkan ayaad ku dhufanaysaa. Sida loo degsana waa arki doonaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa marka logo, logadan qaabka waxa weeyaan logo animationkeena caadiga aan naqaanay weeyaan, Elements 3D. Dhammaantood markaa qaabkan ayaad u xulanaysaa insha Allah. Marka anaga waxaan ku horumari doonaa waxa weeyaan inaan aragno horta, maadaama su-aalo ay u badnaayeen dadkuna ay inta badan u baahan yihiin logo animation ama logooyin inay dhaqaajiyaan. Marka free template-kan ayaad miiska dusha ka saaraysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkaa ku qoran tahay logo. Logada marka aad ku dhufato wax yar waxaa kuusoo bixi doonaa dabcan qaabkan oo kale. Sidaad ujeedi marka halkan waxaa ku qoran waa free, oo mar walbo halkan wax kamid aad ku dhufatahay waxay noqon doonaan free ayay noqon doonaan. Marka hoos haddii aad u baxo qeybahan oo kale sidoo kale waa free. Marka waxaan ku horumari doonaa inaan hal logo la degno, kadibna aan bedelan karno muuqaalka si u tijaabin. Horta logadana qaab ku dhaqaaqaysa sida og tahay waxa weeyaan waa inaad halkan ku dhufato oo halkaas aad click siiso. Waxaad leedahay right click, open linki, new tab ayaad furanaysaa, qayb cusub ah. Qaybtan cusub ayaa lagu furay sidaad ujeedid. Marka halkan ayaan imaan doonaa. Hoos haddii aan u dego in yar, waxaa la socdaa muuqaal. Muuqaalkan kuu sheegaya marka waa kan, wuxuu ku tusin doonaa marka luuqadu si loogada si u dhaqaaqayso. Balandaarna marka muuqaalka loogadan si ay noqonayso ayaad fiirsanaysaa. Waka meeshaan fox ay ku qoran tahay waxa weeyaan loogada ayaad gashanaysaa halkan, magaca loogada magaceedii. Mar walba marka adigu waxa dhaqdhaqaaqa iyo dhama sameynaysa, waxa sameynaya waxa weeyaan waa qaabkaas ayay noqonaysaa. Marka waxaan sameynaynaa marka waxa weeyaan inaan horta la degno oo dabcan ayadoo sidaan u dhaqaaqaysa ayaan u baahana inaan degsano. Hadday ku qanciso waxa weeyaan waa la degaysaa. Marka halkan sida ujeedid waxaa ku tusinaya marka dhowr website oo ka degsan kartid loogadan. Website-yadan oo dhan waxa weeyaan xayisiintooda ayaa aad u badan. Marka website-kan ugu hooseeya ee Zipshare la yidhaahdo ayaa aad u fiican oo asaga ayaa laga degsadaa. Marka haddii aad ka weydidna kuwan kale waa ku tijaabinaysaa, laakiin kuwan kale waxa weeyaan xayisiintooda ayaa aad u badan. Kuwa qaari halkan isagoo free ka ah ayay lacag ku weydiin doonaa. Marka Zipshare-kan ayaa ugu fiican, Zipshare-kaas ayaad ku dhufanaysaa, wuxuu ku furi doonaa asna new tab cusub oo ku saabsan loogadan. Sidaad ujeedid loogadii haddeer waxay noqonaysaa 29 megabyte weeyaan xilligii lasoo upload gareeyey. Waxaasoo dhan ayuu kuu sheegaya. Marka halkan ay ku qoran tahay marka downloadkaas ayaad ku dhufanaysaa. Xayisiin ama tab kale oo xayisiin ayuu furay, iska soo xir. Marka mar kale ayaad ku celinaysaa sidoo kale xayisiin saddexaad. Dabcan waa xayisiimaha, waa website-yadani waxa weeyaan waxyaaba ay ka ganacsadaan ayaa xayisiintaas. Marka kan iska soo xir asna.
Mar saddexaad ayaad ku celinaysaa. Waka markii aa marka xayisiintan oo kale soo saaro, iska cancel. Mar kale ayaad downloadkaas ku celinaysaa. Had sidaad ujeedi u dejinaya. Marka soo 29 megabyte ayaan la degi doonaa oo kana. Marka intuu sii degaayo, websiteki kale ayaan sharxi doonaa. Waa kan, asagana waxaa lagu magacaabaa Motion Array. Waa isagana sidoo kale waa website ee laga helo waxyaaba lacaga iyo kuwa free. Marka mar walbo aad soo gasho halkan, meeshaas ayaa ku dhufanaysaa market place. Markii aad ku dhufato oo dabcan websiteku qaabkan ayuu usoo baxaa mar walba waxyaabi ugu dambeeyey. Laakiin marba haddii halkan kusoo qoranto newdas oo aysan raacsanayn wax free ah, waa lacag. Marka waxaad samaynaysaa, qaybtan kore ayaad halkaas waxaad ku dhufanaysaa marka free items. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee freega ayaan u baahanahay waa kuwana. Marka dhammaantood marka After Effect codkan oo kale waxa weeyaan dabcan waa cod oo codka muuqaalada ee lagu daro kale. Marka wixii aad u baahan tahay ayaad halkaas ku qoraysaa. Dabcan meeshaan oo kale ayaad ku qoranaysaa. Marka anagu waxaan u baahannahay marka After Effectigii, templateada After Effect in aan aragno, laakiin labadooda mar haddii aad la degto waa isla mid. Hadda waxaan u baahannahay marka inaan baraaweyno waxa lagu magacaabo After Effect template. Halkaan oo kale ayaad furaysaa. Waa kuwana text iyo logo iyo dhammaantood. Marka ha kala soocan saan oo kale u furmidaan. Halkan click sii. Waxa weeyaan kulli waan u baahanahay. Haddii aad logo oo keliya u baahan tahay, waxa weeyaan kan waad iska xiraysaa, kana sidoo kale qaybtan oo kale xir, ayadana labadan photo iska xir. Marka waxaad ka dhiganaysaa logo oo keliya ayaad ka dhiganaysaa. After Effect ayaad dooratay, kadibna waxaad dooranaysaa marka logo. Marka halkaan haddii aan u baxo, si ujeedid waxa soo baxay logooyin badan. Mid walba haddii aan daaro, tusaale tan oo kale haddii meesheeda ayaa ku daaraysaa, midaan kale haddii aad tijaabinayso meesheeda ayaa ku daaraysaa. Bal hadda waa kaa logodaada, qaabkaas ayay usoo bixi doontaa. Bal wax yar aan muuqaal gadaal u celiyo. Logoda kor ayuu u booday. Waka qaabkaas kale ayay usoo baxaysaa. Aan wax yar gadaal u celiyo. Waka logoda haddii aad rabtid kor u boodo, magacaas kusoo baxdo, waxa weeyaan waad degsanaysaa, ayada ayaad ku dhufanaysaa halkaas minimal ay ku qoran tahay, waad ku dhufanaysaa. Tab cusub iyo kuu furi maayo, dabcan waa meeshiisa. Marka hoos haddii aad u degto, waxaad arkaysaa wakaa logodii qaabkan weeyaan. Waxaad arkaysaa dabcan waa After Effectigan CS5 wixii ka koreeya oo dhan ayuu ku shaqeynayaa. Marka qaybtan korena sidoo kale halkan ayaad ka degsanaysaa. Marka waana wax yar oo KB weeyaan. Halkan hoose oo kale haddii aan fiiriyo, waa no plugin. Waxa weeyaan plugin kuwa qaar ayaa lasoo raacsiiya, laakiin kani ma raacsiisna. Oo marka halkan download ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, waa la degaysaa. Marka asaga xayeysiin badan iyo waxaas ma leh, si automatic ayuu ku dejinayaa. Waa kan halkan kusoo qoraba. Hore ayay ka dhammaatay dabcan. Kii hore 29 megabyte aad ayuu cuslaa. Marka asaga ayaan ku fiirinaynaa inaan furfurno oo aan u isticmaalno logo animationka aan u isticmaalno. Marka waan qaadan doonaa kan, waxaana geysan doonaa folder gooni ah. Marka halkan calaamadaas ayaan furi doonaa. Waxaan leeyahay marka show in folder. Marka meesha uu ku jira ayuu ku tusin doonaa. Marka right click ayaa la yidhahdaa, meelahan kaloo laga bixiyaa waxyaabaha badanaa ee aad la soo degtay ayaa gala. Marka aniga waxaan yidhahdaa marka cut oo meeshaan dhan waaba ka bixiyaa, folder gooni ah u samaysta ayaan la tagaa. Halkan ayaa waxaan ku yidhahdaa marka waa paste, Control V da caadiga ahayd. Waa kan midka hadda aan la soo degay. Waxaan idhahdaa right click ama extract file. Haddii aad rabtin waxa weeyaan double click ayaad isaga siinaysaa. Markuu kuu soo kaco, waxaad samaynaysaa marka saddexdan ayaad kala baxaysaa. Marka intaas ma sameeyo, wax weeyaan waa si aad waxa ku jiro dhan ula soo baxday macala fontska iskaga kala harin. Extract file ayaad leedahay. Kadib waxaad raacinaysaa okay. Folderkan markuu kuu sameeyo, waxaad samaynaysaa gudaha ayaad u gelaysaa. Meeshan waxaa ku jira fontska ama fartii markii aan la isticmaalay. Haddii aad ku dhufato Wordkan, waxaa ku dhex jira waa font sidaa ujeedid. Marka linkigan intaad qaadid, halkas linkigan ayaad qaadaysaa. Tusaale haddaba waaba qaadaynaa si aad dabcan u aragtaan. Control copy ayaan leeyahay. Waxaan ku laaban doonaa meeshii haddeer ay noo maraysay Chromekii caadiga ahaa. Meeshaas ayaa waxaan leeyahay marka Control V, click ayaad siinaya ama waxaan leeyahay enter. Sidaa ujeedid marka fontska waabatan iisoo baxday. Waa fontskan qaabkan u eg, waana midii haddeer la socotay. Marka mar walbaba fontska waa la iska raacsiiyaa. Hadda waxaan leeyahay download oo halkaas ayaan ku dhufan doonaa. Waatana ayaduna sidoo kale ayay soo degaysaa, wax yar oo aad u fudud. Waa kan marka uu i dhameeyey, asagana sidoo kale halkaas ayaan furi doonaa. Waxaan leeyahay marka show in folder. Waa kan asagana, right click, cut ayaan soo leeyahay, waan soo qaadan doonaa. Waxaan geysanaya marka folderkaygii hore. Waa kan. Dabcan waa meeshaan ayaan ugu talagalay inaan marka hore geeyo. Control V. Waa kan asna sidoo kale, right click ayaan leeyahay, extract file. Okay, meeshaan folder kale ayaa igu soo siyaadi doonaa. Waa kan. Marka click, midka aan ku shuban doono marka midka uu koreeya ayaa badanaa waa isla mid koley. Kan ayaan ku shuban doonaa. Waxaan leeyahay marka install, si aysan fontsku ii dhibin oo hadhow markuu aan soo kiciyo sii oran Font ayaan kaa maqan oo fartaan ma haystid ayaan u samayn doonaa. Install iyadana sidoo kale bes waaba igu jirtaaba. Okay, waxaan samayn doonaa marka inaad dib ugu laabto haddana folderkay hore. Meeshaan After Effect oo PDF ahaan u diyaarsan iyo waxbaa la socda, laakiin uma baahni. Footageka waa sawiradii iyo hadda meeshaan mtani waa loogadii marka hore aan isticmaalnay. Dib haddii u laabtana waa kan. Marka halkan ayaad double click siinaysaa. After Effectiga haddii uu yahay CS5 kuwa ka sarreeya wuu soo kacay, laakiin kuwa ka hooseeya haddii uu yahay waxa weeyaan maba kugu shaqeynaya, culays ayaa dareemaysaa. Marka After Effect doonaba kuu jire, meeshii ayaad kicinaysaa oo double click ayaad leedahay, After Effect ayaa kuusoo kacaya markaas. Waa kan marka qaabkan ayuu dabcan usoo bixi doonaa sida ujeedid. Haddii aan muuqaalka in yar soo bilaabo oo qaabkana loogada waxay samayn doontaa marka inay kor u boodo, kadibna ay hoos soo dhacdo, markay soo dhacdana uu soo baxo. Marka meeshaan mta ay ku qoran tahay waxaad gashanaysaa marka loogadaadii, meeshaan ay ku qoran tahay motionary.com na waxaad ka dhigaysaa magaca loogadaadii. Marka qaabkaas ayay wax walba u dhacayaan sidaa ujeedid. Marka hadda waxaan u baahanaa marka inaan furfurno. Marka ugu horeysa horta meeshaan ayaad ka fiirinaysaa. Halkan waxaa ku jira waxaa lagu magacaabo composition. Composition waxaa laisku yidhahda waxa meeshaan ku jiro o dhan. Precomposition waxaa la yidhaha meesha hadda loogada ay ku jirto. Marka kani ma dhib badna oo halkaas looga ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, double click ayaad siinaysaa. Qayb cusub oo waxaa lagu furi doonaa la yidhahdo precomposition oo looga ay ku qoran tahay. Marka asagana sidoo kale waad daaraysaa, halkan ay ku qoran tahay preview ayaad ku dhufanaysaa, waad shidaysaa. Marka halkan markuu soo baxdo waa inaad mtaas bixisaa. Mta marka aad bixinaysana waxaa lagaa doonaya inaad horta marka hore soo gashato wixii aad ku bedeli lahayd. Halkan ayaad right click leedahay, import ayaad leedahay, file ayaad dooranaysa. Hadda markaan waxaa soo qaadaya loogadii oo Garaadso, oo marka loogada ayaan soo qaadi doonaa. Waa ka marka loogadeeda halkan ayay soo gashay, middan ugu koraysa. Marka mar walbaba waad ka kormarinaysaa oo loogada waad soo jiidaysaa. Dabcan waad loogadii ugu koraysa waad soo jiidaysaa, waad kormarinaysaa. Marka tii hore waa inay hooseysaa, tana waa inay sareyso. Haddii uu sidaan kaa noqdo oo waxba arki weyso, waxaad samaynaysaa control minus oo waad iska fogeynaysaa shada. Geesahaas ayaad ka qabanaysaa. Marka geesahaas soo aruuri ilaa aad la ekeysiisid magacii hore ee meesha yaalay. Mts aad la ekeysid, iyadoo mts aan la ekeysiinin waxa weeyaan waxba kuu suurtageli maayaan. Wakaa bes, kan ayaad imaanaysaa ama waad iska dileedaysaa ama ishas ayaad ka xiraysaa. Isha haddii aad ka xirtay haddaad dileedaba waa isla mid. Marka aan dib usoo laabto halkii ay ku qornayd color, bal aan muuqaalka wax yar aan dib u dejiyo. Markaan hore maxaan boodi doonaa? Bal aan fiiriyo. Haddana waxaan ku xijin doonaa marka wax yar bal intaan usoo laaban backgroundkaas dambe iyo kani isu color ma aha, dabcan color kusoo ifaaya ma aha loogadii. Marka waxaad samayn doonaa marka horta marka ugu horeysa inaan qoraalkan horta wax ka bedelo. Qoraalka ayaan raadin doonaa marka meel ay ku qoran tahay marka text qaybtan hoose haddii aan u baxo. Marka halkan ay ku qoran tahay marka text ayaad raadinaysaa. Dabcan magacyadaas kale ayaa lagu soo qoraa. Textiga double click haddii aad siiso, waa kan asaga ayaad markaa double click ayaad ku siinaysaa. Markuu qaabkan oo kale highlight u fuulo, wixii aad rabto ayaad ka dhiganaysaa. Tusaale haddan waxaan leeyahay marka Garaad so bes, Garaadso intaas markii aan qoray waa okay. Hadda bal caps lock ayaa la iska xiraa badanaa farta waaweyn markii aan soo qoray qaabkan kale ayay noqotaa. Marka hadda sidaa ujeedid loogadii waa isku toosan tahay, Garaadso meel ayay ku qoran tahay loogadii kale. Marka mar hadduu calaamadan kale marka wax qorto hadday kusoo baxdo, waxaad dooranaysaa selection toolka. Marka hadda waxaan u baahanaa marka colorka inaan kalarada wax ka bedelo, farta colorkeedoo kale aan bedelo, backgroundkaas dambena aan qurxiyo. Marka halkan ay ku qoran tahay color ayaan ku dhufanayaa. Horta bal colorka ugu koreeya midkana waxaan ka dhigayaa wixii ila qurxoon. Dabcan midabkan oo kale jaallaha aan ku fiiriyo. Qaybtii dambe jaalla ayay noqotay Garaadso. Kale wixii kusoo baxaya farta si fiican uma madooba oo far madooba oo tiqa ma aha. Ayadan waa ka dhigaya far madow oo fuul ayaa ka dhigaya. Garaadso way madow oo fuul ayay hadda noqotay. Caddaankan kolley meeluu ku jiro uma jeeda hadda, laakiin waa waxyaabaha boodbooda ayaan rajeynaa. Bal wax yar aan gadaal u celiyo. Ha, kolley waa wax kale oo meelaha ku jira weeyaan. Waka hadda Garaadso loogadii sidaas ayay noqotay. Aan soo bilaabo marka in yar halkaan oo kale si aan daaro. Waka bes, waa qaab yar oo qurux badan oo loogooyinka loo diyaarsado. Loogadada ayaa sida qaabkaas u diyaari kartaa. Haddii aad ku qanciseen marka midaan insha Allah bedelo. Dabcan marka hore waxaad ka bilowdaa horta intaada u gudbin loogooyin weyn inaad wax nuunuuxiso, kuwan yararka ayaa laga bilaabaa. Insha Allah inay ku qancisa. Haddii ay ku qancisa marka midaan, descriptionka ayaa ku dhigaya linkigeeda adiga oo kala soo degaya. Waa dabcan waa linkigan, waa kan Motion Array, waa midaan linkigan kan ayaan ku dhigayaa. Marka mar walba aad kusoo dhufato halkan ayaa imaan doontaa, halkaas kala dega marka bedelo.
Tii horena dabcan waa kan ayadana sidoo kale. Waa insha Allah waxaan rajaya ayadan inaad la degi doontid oo bedeli doontid. Muuqaalkeena maanta halkaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.